Garbasaarada, burjikooyinka, fandhaalada, joodarayaasha shacabka Macalin Weyne, ma arkayse macnihii intoo magaca dowladda iyo qabiil isbahaystay lagu soo duulay ayaa guryahooda hadda la bililqaysanayaa, dukaamadooda la bililqaysanayaa, la dhacayaa, guryahooda la gubayaa. Hadda aan kula hadlaayo sidoo kale ma arkayse macnihii shacabkooda marka la qabto la dilayaa, qaarkood ma arkayse macnihii si xun loola dhaqmayaa, kufsiga ayaa socda. Marka shaqo fiican inay socotaad u malaysaa. Marka sidaas Corporation waxay ku guulaysatay inay soo bandhigto muuqaaladaasi aadka loo xadiday oo loo qariyey, oo ma arkaysa macnihii bililiqada socota, dilka socda, dhaca socda, waxa dhacaaya in la qariyo ayaa laysku dayay. Laakiin annagu waxaa weeye Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey goobta dagaalka inaan muuqaalada caddaynta ah, ilan inaan haddaan wax iska sheegno waxay noqonaysaa macnihii waxbaa dulmiseen, laakiin inaan wixii soo bandhigno oo xaqiiqada bannaanka aan keenno ayaanu ku guulaysanay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Waxaan rabaa inaan kula arki kartaa Macalin Weyne, ma arkaysa meesha ay tuuran tahay difaacyadooda, ma arkaysa macnihii moortaanyaha ama hoobiyaasha lagaga saaray oo laga soo diray magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, daraad habeennimo meeshaan aan idinkula wadaagnay. Iyo ma arkaysa macnihi unugtaasi ninka hogaaminaya oo u dhashay Mareexaan, takhasuskiisu yahay hoobiye. Hoobiyahana waxaa loo isticmaalaa moortaanyaha macnihii ama 120 dhufaysada in looga saaray ciidamada. Sidoo kale marka lidka diyuuradahana waa lagu garaacay qaybta 43aad ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Gedo fadhida iyo Jubbooyinka, guutadeeda Gedo oo dhammaantood isqaba, waxba aan soo harin dagaalka way soo galeen. Sidoo kale booliiska gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliyeed oo Mareexaan taliyaal ay ka yihiin waa la soo geliyay dagaalka, hal xaba lama soo reebin, waa loo fariistay. Waxaa la yidhi gogoshaan inta ay fadhido intaysan miro dhalin Macalin Weyne waa in laga saaraa gobolka Gedo, haddii kale Raxweyn ayuu kusoo hogaaminayaa gobolkan, saami qaybsi buu doonayaa, dhulka uu diidan yahayna qasab ayaan ku dejinaynaa Mareexaanka aan rabno, dhulkiisana waa deegaamaysanaynaa, waa qaniimaysanaynaa. Qorshuhu waa sidaasi. Mar kale waxaan ku tusayaa shacabka ma arkaysa meesha lagu qabtay oo macnihii luuq iska socda oo tuutihii dowladda iyagoo wata Mareexaan ma arkaysa macnihii ay ku qabteen oy dhibaatay Macalin Weyne oo iska socda oo laleeyahay waryaa dagaalkaa ku jirtay, oo macnihii dhulka yaallo oo war dagaal kuma jira la dhaawacay waayo, xabadda lagu dhuftay sidaad u jeedaan waa itusoo itaabsiyey, wax la inkiri kara maaha. Ha, markii dambe ay dhaheen cid ku taabanaysa male, hadda waaba i disheen, shacabaana aniga maxaa iga rabtaa? Dowladda Soomaaliya saan kuu sheegay qaybta 43aad guutada Gedo joogta oo Mareexaanka uu taliya ka yahay ayaa lagu soo weeraray, waad u jeedaa. Shacab ma soo weerarin Macalin Weyne, shacab ma soo weerarine, ogaada magaca dowladda Soomaaliyeed ayaa lagu dilayaa iyadoo qabiilaysan. Baashaan marka ilaa iyo Xamar inay taxanta hadda waad ogaateen. Okay, waxaan kula wadaagayaa zuuga lagu soo weeraray Macalin Weyne mid ka mid ah, zuuga lagu soo weeraray mid ka mid ah zuugaasi ma arkayse macnihii Mareexaanku ma lahayn. Waxaa la ii sheegay inuu soo ahmaaday, laakiin nin Mareexaan ah ayaaba saaran qoriga zuuga ah. Waa ku tusaaya oo kula wadaagi doonaa biidni illaahi baari. Nin Mareexaana ayaa saaran qoriga zuuga ah oo ma arkayse macnihii ridaaya, isagoo ridaayaan sawirka soo qaadnay, isagoo rida ka ah. Waa kula wadaagi doonaa haddii dul aad ii yeelatid, haddii Allah uwadale uu ka raali noqdo. Qoriga waxaan ku tusi doonaa qofka ridaaya sawirkiisa, waa kuu soo dhoweyn doonaa. Macnihii ciidankii dowladda, macnihii hubkaan kuu sheegi karaa aniga. Macnihii Soomaalida ma ogtahay been ayay sheegtaa, been macnihii la iskuma maaweliyo. Ninkan qabiilkiisa waa kuu sheegi karaa, ma arkaysa jufada uu ka yahay, waa haya warbixinta. Harorsamo waayo, Harorsamo qole la yidhahdo, reer Xasan maan. Ninkan hadda zuuga ridaaya macnihii guryaha la gubaayo, ma arkayse macnihii dadka shacabka ah oo Macalin Weyne la dilaayo oo iska socda, bililiqada socota, natiijadiisu maxay noqon doontaa? Natiijadiisu waxay noqon doontaa Wakhtigaa sheegi doonaa. Ma joogsan doonaa dagaalkan? Abadan. Dagaalkan ma joogsan doono. Macallin weynena Luuq ma laga dhammayn doonaa? Iyo Gedo iskaba dhaafa, Luuq ma laga dhammayn doonaa? Hadda aan kula hadlayo, Balanballe meelay dhahaan iyo Busley meelay dhahaan ayay joogaan. Mareexaan xataa waxay isku dayeen inay ololeeyaan, ay dhahaan Raxaweyn oo dhan baa soo duushay, lacagtana Caabud Waaq baa looga soo gurayaa Raxaweynka ka dagaalamaya Luuq. Sidaasi awgeed Raxaweyn Caabud Waaq ha lagu dilo, halo macnihi ha la dhaco ayay qorsheeyeen. Marka anuu la yaabi maayo Caabud Waaq inay ku dhacayaan, sababtay tahay haddayba shacab bilqaysanayaan Soomaali, haddayba guryo gubayaan, hadday gabdhihii Raxweyn kufsanayaan. Marka kufsi natiijadiisi iyo dhac iyo bililiqo waxay ku dhammaanayso waa la garanayaa. Waddadii dheeraydna lama suulinin dagaalka. Hadday marka macnihii ay u soo galeen macallin weyne keligii in ay ma arkaysa saddex qabiil, Gaadsan oo Dir u dhashay iyo macnihii Gawaaweyn oo Digil iyo Mirifla u dhashay iyo ma arkaysa Mareexaan gedigiisii uu isku soo raacay macaa madaxweyne ku-xigeenkooda isagoo magac maamul wata Maxamuud Sayid Aadan, taliyaashii gobolka iyagoo magaca dowladnimada Soomaaliya wata, ilan dowladnimo ay dadka ku dilayaane. Ma arkaysa macnihii macallin weyne kama itaal badna, qabiilna qabiil kama xoog badna sida caadada ah. Mana jiro qabiil ma arkaysa macnihii 10 maalmood, 20 maalmood keligiisii yacni dagaalami kara oo weerar soo qaadi kara. Marka 21 maalmood dagaal socday, natiijadu waxay ku dhammaatay in macallin weyn la dhaqaajin waayo. Qaybta 43aad macaa hub laga keenay diyaarad Muqdisho, macaa hub Kismaayo laga soo qaaday, la isugu tago oo macnihi yaa daaroodeey inta la yidhaahdo, haddana macnihi Gaadsan lagu soo darsado, Gawaaweyn oo macallin weynaha lagu soo darsado, dhufaysyada sidaasi saakay looga saaro. Laakiin maantay Yurkud waxaa jooga macallin weyne, kureedka waxaa jooga macallin weyne sida aan aniga xaqiijinayo hadda. Busley iyo ma arkayse Balan Ballana waxaa jooga macallin weyne. Now duleedka magaaladay taagan yihiin, macallin weynena xabad looma bilaabo. Marka intee in la eg ayay bililiqadan sii socon doontaa oo macnihii macallin weyne la bililiqaysanaayo, gabdhihiisii la kufsanaayo, oo ma arkayse macnihii laguna gaaday gogoshaasi nabadda ah? Waa markii labaad ee gogol nabadeed lagu gaado. Cadow waxaa jira macnihii xabad aan wax kaga qaadin, laakiin marka nabad la yidhaahdo nabadda kugu gaada, adduunkana kuwaasaa ugu liita. Qof nabad aa wada fadhiisateen nabadda kugu gaadaya waxaa weeye gobonnimo ma ahan. Because ayaan dhoweyd malaaqa marka la dilaayay, 78 baabuur ayaa waddada ay goosteen macallin weyne. Si baabuurtaasi iyo sahayda loo soo furo ayaa nabad Kismaayaan uga soo duulnay uu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Nabaddii iyada ahayd haddana malaaqaa lagu dilay gogosha, haddana wiil kalaa lagu dilay gogoshii nabadda. Haddana ma arkayse markaasi yacni diyaaradda wuxuu ku soo qariyey hubuu ku soo qariyey, hubkii lagu soo weerarayay beryahan oo dhan macallin weyne. Now shalay gogolaa la dhigay, gogashii labaad ee la dhigay xalay toole, shalay sabeenay xidheen. Fiiri, Mareexaan sabeenay xidheen, waxay dhaheen annagaa gardaran, macallin weyne waa ka gardarannahay. Fiiri ah, because sabeenta waxaa xidha qofkii ma arkaysa macnihii gardaran, waxaana lagu xidhaa qofkii laga gardaran yahay. Soo baan walaalayaal mise beenaan sheegaya? Waa daawateen, waan idiin shidi karaa. Macallin weyn Mareexaan waxay dhaheen annaga sabeenaan xirnay haddaan nahay Mareexaan, walaalaheenna macallin weyne waa ka gardarannahay. Afkooda sidaas ma ka dheheen mise kama dhihin? Waaya iyagoo nabad shalay ku baaqay, sabeen xiray oo dadkii ay isdhigteen nabadaa la qaata ay isdheheen in macnihii huwan ay ku soo duulaan tagaan xalay, maxay ku tusaysaa? Maxay ku tusaysaa? Soomaaliyaan macnihii gartaan u dhiganaya. Kismaayo waad aragteen soomaan shalay nabadaa la qaataa la yidhi. Raxaweyn marka dabeecadda ilada waxaa weye nabadaa la qaata, haddii la nabadda way isdhiganayaan. Mareexaan isagaa soo baxay, nabadaan rabaa buu yidhi.
Sabeenaan xidhay walaalkay Macalin Weyne, waa ka gardaranahay walaalahay. Okay, sabeentii waa laga qaaday, waa la baahiyey, shanta qaaradood waa laga daawaday. Macalin Weyne wuxuu yidhi nabadaa la qaataye, xaafadiin iskaga hoyda. Xalay ciidankii inta joogta waa la soo weeraray iyagoon filaynin oo nabad ku jiifa. Marka waa second time nabadii lagu gaadaayo. Marka nabadiibaa waxay noqotay hub lagu dagaalamo. Hadda ma aragtaa? Marka Soomaalidu ha tidhaahdo Mareexaanaa gardaran ama Macalin Weynaa gardaran, sidaan yaa ku gardaran? Mareexaanaa baxay, sabeenuu xidhay, waa gardarana ayuu yidhi, nabadaan qaatay. Waa markii labaad. Markii koobaadna malaaqyuu dilay gogashii nabadeed. Naaw nabadaan dhigay, nabadii isagoo dhigay waxaa weeye xalay gaatinuu sameeyey. Yaa gardaran? Qowl maa ka xirma marka dadkaasi? Ma ballan bay leeyihiin? Ma diin bay leeyihiin? Nabadaan rabaa qofkuu yidhi, nabadii aad la qaadatay, wadahadalkii oo socda weerar inaad ku soo camiso, maxay tusaysaa midaasi? Macnaheedu waxaa weeye maalin dambe inaan lagu aaminin. Marka maanta haddaad gacan sarraysid, berri haddii lagaa gacan sarreeyo laguu joojin maayo adiga. Marka nabadaan rabaa haddaad tidhaahdid, lagaa yeeli maayo. Marka aakhiro hore ugu kaadaya lagu dhihi doonaa. Marka casharka aad dhigteen Mareexaanow, Soomaali markhaati bay ka tahay. Nabadaan rabnaa, kaalaya gogol aan galno, malaaqaa ku dishay, buc buc buc, rasaasna waa keentay oo aad igu soo weeraraysid. Second, haddana nabadaan rabaa, sabeenaan xidhay, dhaqaalaan bixiyay, iga raalli ahaada ayaa dhahday. Nabadii gogoshii oo loo fadhiyo, haddana xalay gaatinaa samaysay. Marka berri ka saa dambe sidee lagu aamini doonaa? Ha berri ka saa dambe ilaan waxaa loo qaadanayaa nabadda aad adigu sheegaysid marka lagaa gacan sarreeyo. Raashinkiyaa kaa gooy, cunaqabatayn, nabadaa dhehe. Haddii lagaa gacan sarreeyo, nabadaa dhehe, inaad ku neefsataa rabtaa. Haddii ma arkaysa macnihii nabadda lagula qaatana dadka isdhigtaan, waad gaadaysaa. Marka hadhow ay xumadeeday leedahay. Ama gabar la kufsaday, guri la bililiqaystay, firinjeer la bililiqaystay, garbasaar la bililiqaystay, shaati la bililiqaystay, buumo la bililiqaystay, kaba la bililiqaystay, waa macnihii boonnimo waay. Boon waxaa la dhahaa qofka xerada islaamka aan ku jirin. Cidna kuma bannaynin shacab gurigiisii inaad macnihii boobto. Shareecada meel ay kaaga taalla ma leh, meel soomaalinimada ay uga taalla ma leh. Waxaan hadda aan u jeedno Mareexaan baa samaynaya. Ciidan baa la dagaalantay, gaad haddaad rabtid ciidanka haddaad la dagaalantay, maxaa koosgarayn kara shacabka inaad macnihii guryaha aad ugu dhacdaan iyo dukaamadooda aad bililiqaysataan, shacab aan hubaysnayn oo macnihii u dhashay Macallin Weyne? Wad maxaa koosgarayn kara walaal? Qodobkaas inaan ogaano waay. Hadday shareecada islaamka ay wax ku leedahay in shacab la bililiqaysto, in macnihii shacab la dhaco, in shacab la dilo oo waxba galabsanin, kolley culimmada iyo Soomaalida ka jawaabi doonta. Waa.